زهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Wuxuu nebigu ku hamiyi jiray buha calayhi salaatu wasalaam dadka isagaa tusaale u ahaa, nebigu tababari jiray. Halka iminka filimada iyo gaymiska iyo ciyaaraha iyo cawaysyada iyo carruurteenna iyo dhallinyarada ku mashquulsan tahay, bannaanka u soo baxa buu odhan jiray nebigu. Markaasaa tartanka fardaha iyo gaadiidka iyo awrta iyo leebka iyo qaansada iyo shiishka ayuu isagoo rasuulkii Ilaahaya sala allahu calayhi wasalam ayuu tusaale ugu ahaa. Kooxaha ayuu qaar la safan jiray si uu dadka u tababaro rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam. Markaa qur-aan iyo xadiidba waxayna barayaan ummadda xadaaradda lihi an takuuna qawiya quwatan maadiyatan wa macnawiya. Waana taa maanta lagaaga adkaadee lagu leeyahay adigu wixii kale mooyaane waxaa waaweyn ha isku taabanin, ma geydid, ehelkiisa ma ihid, wuu kaa fakanayaa, ummadahaad baabi'inaysaa. Sidii ciyaalkaa loogu sheekaynaya muslimka. Amarkii Ilahay baa la qaadan waayo. Arrinta shanaad waxa weeye tadxiya, tadxiyatu nafs. Dadku markay doonayaan horumar iyo hagaag fi daakhili waalkhaarij, guda iyo debadba, waa inay dhimasho oggolaadaan. Oo waxaa la yidhahdaa xubu dunya wa karaahiyat lmowt min akari ta'ahuri lilumam. Ummadaha waxa ugu badan ee dibridaa waa inay jeclaadaan waxaa la yidhahdaa adduunyada, geeridana nacaan. Waa siduu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Markaad nolol wanaagsan doonayso iyo ilbaxnimo iyo horumar, waa inaad ogolaato mabaadidaada iyo dalkaaga iyo wixii masaalixdaada inaad u dhiman karto, difaaci karto. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Qur-aanku wuxuu ina barayaa bal muslimka iska daaya, gaalkiibaa wuxuu doonayo siduu u hirgeliyo dhimasho ogol. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu lacallakum tuflixuun. Dadkii ashahaadanaya, isbiruu, diinta xejisashadeeda ku sabro, ha tuurina. Wasaabiruu, cadowguba wuu sabrayaa ee la sabirtama. Saabara bimacnaa waa mufaacala, ficlu lithnain, waa wax laba dhinac ka socda. Isaguba wuu sabrayaae adiguna sabir buu laayay. Maxaa ku haya adiga? Marka isbiruu calaa diin wasaabiruu maca alkufaar, gaaladana legdanka aa kula jirtaan siday u sabrayaan dee u samra si aa u liibaantaan. Mar kale waxa uhi: in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Haddaad damqateen markii la yshelay ama dhib idin soo gaadhay, haddaad damqateen, hadda iyaguba way damqanayaan. Sidaa u damqanaysaan dhimasho iyo dhaawac iyo burbur, hadda Ilaahay waxaa ka rajaynaysaan waxaana iyagu ka rajaynayn, siduu Ilaahay inoo qancinaya subxaana wa tacaala. Adiga waxaad Ilaahay ka rajaynaysaa janno, raalli noqosho. Gaalku waxaa miyuu hayaa? Ma hayo, haddana wuu dhimanayaa. Adiga maxaa ku hayada? Ilahay ule adaaba rajo qabe, Ilaahay ka rajo qaba subxaana wa tacaala. Maxaad u dhiiran weyd? Inta ay asxaabta iyo ummadda islaamku ahaayeen kuwo ogol mabda'ooda iyo dalkooda iyo dadkooda inay u dhintaan, waa intii laga baqayay, waa intii ay hore u socdeen, waa intay ilbaxnimada lahaayeen, waa intay awoodda lahaayeen. Taa markii la waayo waa kuwa shiikhee sii gaabtay gaabtay. Muslimiintu uu nebigu horkacaya calayhi salaatu wasalaam futuuxaadka iyo xoreynta waddamada gaalada lasii xoreynayo way sii socdeen. Wakhtigii la xoreynayay meeshan la yidhaahdo Ciraaq oo ka tirsanayd dhulweynihii Bershiyanka ama reer Faaris, raggii hogaaminaya xoreynaya waxaa ka mid ah Khaalid ibnu lwaliid radia allaahu canh. Waraaquu u qoray ninkii ka madax ahaa Bershiyanka ama nimankaa boqortooyadii reer Eeraan. Wuu dhega aday. Markii dambe waraaq adag buu u qoro, wuxuu idhi: haddii aad ka soo jawaabi weydo waxa aanu doonayno, waxa aan horkacayaa kugu bilaabi doono rag u jecel geerida sida idinku nolosha u jeceshihiin.
Raggan meesha marayaa buui geerida waxay u jecel yihiin sida aan nolosha u jeceshihin. Maalintaasi ayd maalintuu isdhiibu arkay warkan inuu dhab yahay oo aanu dheeldheel ahayn. Haddaba waxaa kaloo barbar yaalla geerida haddii aad jeclaatay iyo haddaad necbaataba halkeedii ma soo dhaafayso, waa iska halkeedii uun. Qofku wakti buu leeyahay, wakhtigiisaa ma dhaafaya khatar kastuu galo. Wakti buu leeyahay, wakhtigiisaa kaba dib dhacaya raaxo kasta hadduu galo iyo gabasho kasta. Asxaabigaa Khaalid ibnu Waliid Sayfullaahi almasluul aynu ka warramayno, waxa uu galay tiro lagu qiyaasi karo 100 dagaal inay ka badan yihiin, dagaallo aada u badanoo wakhtigii islaamka ka hor iyo kadibba. Wuxuu aada u jeclaa inuu ku shahiido dagaalka gaalada, laakiin lama qadarin oo ajashiisu halkaa may noqon. Wuxuu ku dhimanayay furaashkiisa, tusaaluu dadka u ahaa iyo tilmaam buu siinayo. Waxau yihi intaasoo dagaal baa ka qayb galay, jidhkayga meel walba hubkii dhacayaybaa nabradiisii iyo dhaawiciisii ka muuqanaya. Wahaa amuutu calaa firaashi, maantana sida furaashkaygaa ku dhimanaya, sida neefkaa xoole isaga dhinto, waan ka xumahay buu leeyahay. Falaa naamat acyunu ljubanaa, nimankii fulayga la odhan jiray, fulayaashii, ilaahw indhahoodu aanay seexan. Fulaygu weligiiba ha soo jeeda buui, fulayga moodaya in khatar lagu dhinto. Intaasoo khatarood baan galay oo anigaa maanta ka soo badbaaday. Arrinta lixaad waa binaau lusra, qoyska in la dhiso. Marka la doonayo ummad xadaarad leh oo ummadaha hogaamisa oo laga haybadaysto, waa in qoysku u dhisan yahay. Wamaa adraaka mal usra, maxaad ka taqaanaa qoyska? Waa halka laga jabo ama laga horumaro. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ama ka horba dee Qur-aanka kariimkahay culayskuu saaray qoyska eeg iyo siduu u sharxay ubadka, odayga, oorida, ehelka isku wada socda. Islaamku ma yaqaano wax murmaya oo isu cadowahoo la isku diro oo iska soo kala hor jeeda, ma yaqaano. Ee dad xabad lebana oo isku adagoo isku duuban buu islaamku qoyska u yaqaanaa, oo iswada jeceloo isu gurmanaya. Markaa dhismaha usradu aad buu u qaali yahay. Markaa carruurta iyo ubadka iyo oridii ehelka lagu dadaalo, iyagoo yaryar carruurtu ayay dad waaweyn noqonayaan oo maskaxdoodu waaweynti. Nebigu calayhi salaatu wasalaam carruurtu markay yaryar inay 10 jira yihiin sida ragga waaweyn buu ula hadli jiray. Ibnu Cumar, Ibnu Cabbaas, Xasan, Xuseen, waa dad yaryar, laakiin ilaa sirtiisuu dhiibanaya, xokayayaashiisiiba ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halka laga yaabo innagana iyagoo qaangaadh oo 20 jira ah in weli la baadi doonayo inay soo hoydeen iyo inay hallaabeen ama iskriimka la siinayo, raashinka loo qooshayo. Maxaa farqigaasi waa maxay? Waa dhismo. Ibnu Cumar wuxuu nebigu ka muslaxayey isagoo 14 jira buu lahaa dagaalka ha geline, weli maad gaadhine, xilkaasi waqtigu ku fulaya iska joog, waa la muslixi jiray. Marka taasina aad bay muhiim u tahay. Waa markaynu doonayno ummad adag oo rag adag uu ka soo baxay, waa hooyooyin wanaagsan, hablo wanaagsan, qoys fiican oo lagu tabcay oo loo tashaday oo laga fikiray calaa manhaji nubuwa, siduu nebigu u rabeeyey waa in loo rabeeya. Arrin lagu baraarugsan yahay weeyo, shisheeyuhu aad bay ugu baraarugsan yihin. Nin mustashriqiintii ka mid ahaa gaalada kuwooda mishanka ah ee kiristanka faafiya ayaa wuxuu jeedinayaa muxaadaro, qoraaluu samaynayaa. Markaa waxa uu leeyahay: idaa aradta an tahdima xadaarata umma facalayka biwasaa'il halaaa. Markaad doonayso inaad ummad dumiso, saddex arrimood ku dadaal, saddex waddo mar. Shaydaanka ehelkiisu waxyaaba isu dardaarmaan bay ka mid tahay. Ummad in la dumiyaa laga tashanaya oo qoraallo lagu samaynaya oo lagjare laga jeedinaya. Ma yaqaano ummadda islaamku taa ma taqaano. Ummadda aan baabi'inno oo aan kharibno qof muslima kama soo yeedho, islaamkuna ma ogola. Xataa gaalka laftiisa aan islaaxinno oon hagaajinno, siduu naar uga badbaadi lahaa, siduu u toobad keeni lahaa, siduu Ilaahay u rumayn lahaa. Waa loo ducaynaya, waxaa loogu ducaynaya Ilaahay hanuuni. Iyaguna waxay leeyihin ummad sida loo baabi'iyo maku baraa buu leeyahay. Saddex qolo ku dadaal buu: ihdim alusra, wahdim altacliim, wa asqid alquduwaat.
Waxa uu leeyahay qoyska burburi, waxbarashadana burburi, dadka tusaalaha ummadda u ah ruuxda hogaamiyana dadka nacsii. Si ay saddexdaa arrimood u yimaadaan buu ihi, marka aad qoyska burburinayso waa inaad ku dadaashaa inaad oorida guriga ka saarto, xataa takhjala bikowniha rabbata albeyt, si ay uga khajiso inay noqoto hooyo guri jooga. Waa ina ruuxa dumari ka faanta buui guri joog inay noqoto oo ubad iyo aqal iyo adduun ay ku haysa halkaa kaa waa inay ka khajishaa oo laba kabood adag iyo koofiyad iyo jeans surwaalkaa adag intay gashato ay ragga barbar caratay bannaanka u baxday. Taa ku dadaal buui, carruurtiibaa hallaabi iyo odaygii. Markaas dumarka bannaanka ha loo soo saara buu leeyay. Waa taxriirulmara wixii la odhan jiray, gabadha ha la xoreeyo, aqalkay ku qufulan tahay. Marka waxaa dee dayacmaya carruurtii jiilka qarniga soo socda noqon lahaa. Si aad tacliinta u dumisa buuri oo xadaaradii ummaddaasi ay u baaba'do oo dadka jahligu ugu bato oo ummaddu aanay kuula tartamin ummadahaynu ishaynaa, tacliinta markaad doonayso calayka bilmucallim, mucallimka ummadda ka ataag buuri. Mucallimkii aqoonta dhigaya, iskuullada dhigaya, ee jaamacadaha dhigaya, ee dadka rabaynayay, ee tarbiya iyo tacliim isugu darayay, mushaharkiisana yaree, mujtamacana yuu miisaan ku yeelanin, carruurtuna ha ku ciyaarto oo qof lagu dheeldheelaha noqdo. Marka aqoontaa la nacayaa, jahligaa xoogaysanaya, waynu ka dheeraynaynaa dadkaynala tartamaya muslimkaa buu leeyahy. Waa mid macruufa. Ummaddu wax la maalgeliya aqoonta iyo waxa u muhiimsan dadka, dadkana aqoontaasaa lagu maalgeliyaa. Ummado dhan baan lahayn khayraad kale oo laakiin maskaxdooda maala. Nimankan Jabaanka la ydhaa alaabtooda aynu lacagta badan siisanayno ayaa la yidhi, maxaa ku horu marteen? Ilaa khayraad badan oo kale ma lihidini. Waxay dhahaan waxyaabahaanu ku horumarnay waxaa ka mida qofka mucallimka ah ayaanu siinaa mushaharka wasiirka iyo ixtiraamka amiirka. Mushaharka wasiirkana wuu leeyahy mucallimku, ixtiraamka boqorkana wuu leeyahay, oo marka ay ka soo horbaxaan way u sujuudaan mucallimka. Taasi baa markaa waxay keentay bay leeyihiin in maskaxdayadu iyo ummaddayadu iyo aqoontayadu ay horumarto iyo ilbaxnimadayadu. Arrinta saddexaada ninka mustashriqa ah uu sheegay waxa weeye, marka aad doonayso qiyaadada iyo dadka tusaalaha u inaad dadka ka reebto, calayka bilculamaa, culimada ku dadaal buuri. Culimada mujtamaca dhexdiisa si aanay door uga yeelan, si aan loogu dayanin, si aanay tusaale u noqon. Markaa idcan fi lculamaa, culimada dacni ku samee oo dacaayadee oo shubuhaad ku fur. Oo markaa la soo qaadaya waxaa la leeyahay ururada bulshada u yeedho, wadaadada iyo dumarka iyo dad baa la ciyaalka iyo dhallinyarada iyo waxa liiskaasaa lagu daraya. Ilaahayna wuxuu leeyahy atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca oo rasuulkana adeeca oo madaxdiinana adeeca. Culamaau tafsiir waxay leeyihin madaxdaasi waa madaxda maamulka hogaamisa iyo madaxda ruuxda hogaamisa. Alculamaau walumaraa ayaa tafsiirka ka akhriya, waa culimada iyo madaxda. Marka dadkii qiyaadada ruuxigaa yeelan lahaa, ruuxda dadka hogaamin lahaa, jihayn lahaa, ee ruux qawiya u tilmaam ku tarbiyadayn lahaa, asqit alacyuna canhum, dadka ishooda ka jeedi buui, oo dad meelaha masaajidada iska fadhiya halkaa iska wardiyaya un ha noqdaanoo axankii iyo fidaha iyo marka wax la akhriyayo meelaha loogu yeedho ama la idhaha qur-aanka inoo akhriya iska fadhiiso. Macallin dayaanaha oo adigii garanaya mushaharka macallin dayaanaha dowladaha hoosiya baa bixin jiray, marka ka kalena dee sekondariyadana dowladda dhexe. Almuhim, dardaarankii raggaasi wax qoran oo la yaqaano wey. Marka lixdaa arrimood waa caqiide saxan, waa cilmi sugan, waa camal daa'ima, waa cudud fiican, waa caruur wanaagsan, waa naftoo la huro. Haddaynu intaa haynana waa sax, waynu isbedeli. Haddii kalena Ilahay wuxu uhi in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Anigu idin bedeli maayo buu Ilaahay jeeroo isbedeshaa. Marka kolkaad fikirayso ee aada arkayso waxaan ina haysta ama u qaadan waaga kugu noqonaya, waxaasaa meesha yaalla ogow. Sidii ummad wanaagsan nebigu u dhisay ama ambiyadu u dhiseen ayaa meesha ka baxday oo dadkan waa loo khadidoo tanaa la weydaariyey. Marka waxaa inoo yaalla dadka acyaanta ummadda u ama u talinaya ama tusaalaha u ah in laga tashado arrimaha ummad horumarsan dhisi lahaa sidee loo soo nooleeya diin iyo dunyada.
Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, waarina albaaila baatila warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makanin ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur ikhwaanana fi Falastiin. Allahuma ansurhum calaa caduwihim ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waaqim الصلاة.